Maasha Allah.
Qof kalaabanu haystay ma Sidciya?
Ilaahay baa casaa wajalla.
Mooday Sidciya de 15 jir baa dib ugu noqota, maasha Allah, waa lagaa kala fadhiistay.
Indha kuul goor baa igu dambaysay, haddana aniga nag iska soo dhig.
Gaarinimadaad u dhalatay Sidciyooye.
Inankii baa dee gabadh baan dee u raadinaynaayo, waxaan ku waan iska giijiya.
Gaari ma gabowdo, horaa loo yidhi fadhiiso.
Hadday taadii noqoto dee meel wanaagsan baa lagaa qaadaya male.
Anaaba islahaa u tage, ma adigii baa ii yimid oo kugu soo socdaybe?
Hayo, ti yareeda xanuunsanaysay baan isdhaha soo eegtay, bal haddabsay noqotay, siday tahay, bal ii wara.
Sidun bay u xanuunsanaysaa, dhakhtarigeedii unbay haysaa.
Ma dhakhtar bay u baahan tahay aniga ahayn? Soo nigan anigu jooga imikaan daweynaya.
De waaba khayr baad sheegtay, maxaad ku daweynaysaa?
Waxaan ku daweynayaa geedkaa, ma arkaysaa? Oo geedkaa yar, geedkaa ah shaabinaysa ayaad ugu karinaysaa.
Geedkani muxuu ahaa, muxuuse tarayaa?
Geedkani wuxuu tarayaa, uu ka keenayaa waxaa laaliya waxaa ku taagan.
Dee bal waan ku day, waxba garan maayo anigu Sidciyo iyo inantii xanuunka uu kusii siyaadaya.
Geedkaasay ku bogsanaysaa. Marka imika la guursadaana ugu dambaysa. Waa marxalad lasoo wada maro, markaasay bilil xidhanaysaa. Bisinka Yaasiinka, Ilaahay baa casaa wajalla.
Fikiroo naftaydii Fircoon baa i daashaday, waa falkii xumaayee faraaciinta weeyaan, ka fogaada hooy dadweyne.
Waa Sicid, soo fadhiiso saaxib. Waxaan ku weydiiyey saaxib, xaaladaada ka waran oo xaaladdii faamiliga ka waran oo reerka sidee?
Aniga waa khayr oo la ii fikiro, aniga gabadhiiba guriga waa ka maqanay, ciyaalkii waa dayacan yihiin.
Dhibaato intee leeg baa jirta? Maxaase reerka kale maqnaysiiyey saaxib?
Aniga dhibaato kale ma jirtee, gabadhii shaqun baa lagu salaya. Anna waa shaqo tegey, waan maqanay, gabadhiina way maqantay, ciyaalkii waa dayacan dee.
Ma waxaan shaqo ahayn ba?
Aniga anigu shaqo ma ogoliyey, carruurtaydii waa ku dayacan, reerkii waa ku kala daadsan, waan ka soo horjeedaa shaqada.
Aniguna saan ugu faraxsanahay mar iska shaqaysataa oo annaa shaqaysto. Haddaad ogaan lahay saaxib, waayo quwaxa carruurta de saaxib habeen buu ii jari karaayo, iyadaa la baxsanaysaa. Markaa saaxib, maxaad ku diidantay dhibaataa?
Aniga yaa lagula yaabay, ma nin baa guriga ka shaqeeya saaxiib? Anigu gabadh ka maqan gurigii macnaheeda maan fahmin, shaqo lagu maqan yahay, wax lagu maqan yahay maan fahmin. Ninna guri ma joogo, carruur ma hayo, wuu foof tagaa saaxiib.
Hadda raakan baad ila fadhidaa, hadhowna halkeennii aynu garanaynay soo garamaysid baad ila fadhidaaye, maxaad ugu diidaysaa inuu ilmaheedu u shaqayso quwax tagto?
Aniga shaqada anigu filinka waan ka boodsana, gabadh shaqaysee, gabadh wayna gurigii joogto, anaa shaqaynaya saaxiib, carruurtu shaqaynaya, waxaa la igu soo dhiibo noo keenaya, arrinkaa maan fahminaya.
Dadyowgaa koraya dunida saboolka ah inta dumar shaqaysaa dadaal bay ka muujiyeen.
Wala waa Fatxi. Waryaha Fatxi.
Zaynab.
Ii waran.
Waan wanaagsanay Zaynab, aduu ii waran, ma fiican tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa fiican.
Ka soo fadhiisata cadaadda kula.
Waryaha Fatxi, bal ii waran xaaladaada, iga war.
Alxamdulilah, waan wanaagsanay Zaynab, aduu ii waran, soo ma fiicni?
Alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiican. Ilaahay iiga waran saaxiibkaana.
Saaxiibkii Fadxi baryahan waa la sitaa, meel la wadana garan maayo, fal xun baan uga taaglaa inankii.
Yaa, oo waa maxay falkaasi?
Waa tii adeegeed inay ina sheeka ka dhaxaysay oo ay doonayeen inay reer dhisaan.
Waa run. Haye.
Haba wada dhisaana ma xumee, kii inantu horta waxay doonaysaa iyadu inay dee waxbarashadeedii dhammaysato oo kadibna isagu soo doono.
Intaas waa sax, muxuu diiday kale?
Intaa dad xun baa hoosta kaga jiro, tala xun siinaya. Waxay leeyihin war waxba inanta ha sugine, intaad fara xumayso dhaqsaa laguu siinaya, waa dhaqan oo horaa lagaa siinaya inantee fara xumee.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaanu fahansanayn falkan inuu yahay fal xun oo ay diintu fogaysay, dhaqan ahaana aan u wanaagsanayn. Hadda ma fahmaysaa? Maad ka joojisid oo aad kala talisid? Welibana falkan wuxuu leeyahay halistiisa caafimaada. Fatxi, adigaa saaxiibkay ugu dhow ahay, maxaad ula hadli tale aad uga siin weyday?
Anu talaa ninkaa la daba joogaa, waan la daba taaganay.
Haye.
Wax alla wax iga qaadanaya ma jirto.
Haye.
Intaa waan ku wadaa, waan ku wadaa. Bal anu waxba garan maayee, dee Ilaahay baynu baryin inanka soo hadayay falkaa xun maskaxdiisa, dee Ilaahay dee isaga magaranaysa caalima uu ka saaro.
Ilaahay waynu baryaynaa, waynu ka joojinaynaa. Ilaahay khayr ka dhiga. Waa sii soconay cadceeddaa kule, iska sii harsan dabad harsan adigu.
Anu waan iska sii fadhiyay.
Jooji kufsiga oo ha galaafo naftaada.
Asalaamu calaykum degmo.
Calaykum salaam.
Ii waran, ii waran walaalo, bal iga waran hawlahaagii wacyigelinta.
Wacyigelintii caafimaadka iyo waxbarashada caafimaadka labadiiba waan isla barbar wadaa weli oo si wanaagsan bay u socdaan, laakiin nii horan cajiib aan dhaweyd arkayoo inantiina jib soo garan maysid.
Haa.
Amar Ilaahay aanu gurigooda hormarayn ku yar weecdayoo waxaan arkay iyadoo dhibaataysanba oo dhibaatadii gudniinkaas loo geystay ay la dhiban tahay.
Walle waaya.
Oo xataa ay keentay in iskuulkiina xitaa tegi kari weyday dhibaatada awgeed.
Waan ogahay inay xitaa waxbarashadeedu weeqantay. Waa dhibaato aan hadhayninoo Halkaasun ka sii soconayso, wallaahi waa inaan laga daalin arrinkaasoo la wadaa.
Inaan laga daalin weeye wacyigelinteeda iyo in bulshada loo sheego dhibaatada caafimaad ee uu leeyahay qofka weliba aan ka hadhaynin. Eeg, waxa weeye waxna dee waa dhaqan wixii toos loo xaqiijiyey ee xaqiiqnimo galaa ee caddaymaheedii la hayo dhibaatada uu keenayaa ma aha in lagu sii dhegsanaado horaan sanu samayn jirno dhaqankaygu ahaa.
Arrimahan caafimaadku waa waxyaabihii dhaqankeenna laga xishoon jiray.
Waa runtaa, waa runtaa.
Waana halkii ugu muhiimsanayd ayaa laga xishoonayay. Waa in laga joojiya hablaha googoyntan iyo jarjarkan dee dabada la sii hayo.
Dhaqanka hadduu dhibaato ku yahay qofkii iyo noloshii qofka, ma aha in lagu sii dhegsanaado, in faraha laga qaado weeye. Taasina waa ta aynu doonayno in wacyigelinteeda arrinkaasi arrimaha kale la midka dhibaatada caafimaad ku haya dadka in aan laga daalin wacyigelinteeda ee sidooda loo wado ilaa iyo dadku ay nadiif ka noqonayaan arrimahaasi oo dhan.
Oo Allaha kaa jisay siiyo.
Sidaa inoo ahaatee, nabadgelyo walaal, reerkana igu salaam.
Waaye waaye walaal, waxay soo nabadgeliyo. Khayr baan dee kuu soo rajaynaya, Allah arrimaha kuu fududeeyo.
Hooyo, maxaa ku helay?
Alla hooyo, saaka waan xanuunsanaya, iskuul ma tegi karayo.
Alla hooyo, cabanida hablaha qayrka ayaad hooye la qabtaay. Bil walba ma isbuuc baad ka hadhay waxbarashadaada? Hooyo, orod tag.
Alla hooyo, maahe, waan bukaa. Maxaan ka habsaamaa tacliintayda? Waa dhibtii faraha badnayd ee gudniinkee la ii geystay.
Hooyo, hablaha qayrkaaya baad la qabtaa, waanad ka dawoobi insha Allah. Iska adkayso hooyo.
Hooyo, soo tabahda caafimaadku sheegtay inaan laga dawoobin googoynta iyo jarjarka hablaha.
Ma xanuun aan laga dawoobin baa jira? Yaa daawo dhaqameed ayaa sidciyo kaaga soo qaadi hooye.
Alla hooyo, siciya waa tee ma tii dhibaatadaa ii geysatay? Ha igu yeedhina, iga daa. Ta kale hooyo, qof jirhkiisii la googooyay buu jirhkiisii soo noqdaa.
Iska aamo hooye, adna qalbiga ha xanuunjin hooye. Markaad tiraa gudniinkii baa waxaa ii geystay baan si noqdaa alla.
Gaf weeyaan fircoonigu, waa inaan ka guurnaa, joojinaa gudniinka, geesna aan ka jirine guulahaan mamnuucay.
Tii magaalo ahaydna waxay igu soo egtay indhaha. Wax camalina ma yaallo. Tii aan jeclaana waxay hadal iigu soo koobaysaa: maxaad haysaa, naftaada ka waran. Farxow, kaaladaan ku sugayay maanta oo dhane. Soo gal.
Waaryaa, bal ii waran niyow, waan yaaba waaba isla hadlaysay, maxaa ku helay niyow?
Tii magaalo ahayd indhaha igu soo egtay. Camal baan u baahannahay, waxaan waqtiga ku lumino ayaa loo baahan yahay. Xaaladduna waxay u baahan tahay saaxiib inaan helno waxaan waqti gelino.
Niyow, xilligan waqtigan ma joogno waqti niyow aynu xaraabaad iyo waqti lumiskalna kowdhe. Waynu soo dhaafno, waynu ka dhammaanay howlaha kowdhe. Ee xilligan waxaynu taagannahay xilligaanu mustaqbal deedayan layne. Isla garanaageena iga waran bal hawsha yareeda yaa de iga waran bal isla garanaageena halkee wax kuu marayaan?
Midaan kuu sheego, isla garanaagu waa jacaylkaygii oo dumaashidaa. Xaaladdeeduba waxay iskugu daba shubanaysaa maxaad haysaa iyo maxaad soo diyaarisay. Marka waxaan doonayaa inaan shax kale la ciyaaro oo shaxdan ka duwan.
Oo kaale haddaan arrinkaa kale muxuu yihi niyo? Ma halka aabaheed baad doonaysaa inaad uga wareegto inanta?
Weli may, maad fahmin.
Hee.
Weli shax kalaan doonayaa saaxib, bal isku dayna.
Oo haddaama waxaad doonaysaa inanta inaad meher xadood isla baxsataan dee, ilaa labadaa arrin kama dhexaysa.
Shaxdaana magaceeda waxaa la dhahdaa qalbigaan ku siiyey naftaada sii. Waa jacayl lamaana dhex yaalla, waa shax aan oday u baahnayn, waa shax dhow lala bari doono gabadha aniga.
No, waar haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Kariinkiina uumaa kufsiga inaga mamnuucee, waa dembi kabaahire, ka joog hooy dhibaatadaan iyo caabow.
Ma gurigaan ka shaqeeyaa yaa mise bariiskaa raadiya? Saacaddaasaan shaqo taga.
Ayaa Caasha, ii waran walaal, carruurtiina ka war.
Walaal, waa adiga ay arkayo oo carruurtii saaka qaarna iskuulkii baan geeyey, iminkana labadii yaryar ayaa malcaamadii u wadaa.
Halkii suuqii miyaad iska daysay?
Maya walaal, waaban habsaamayo, iminkaan tegayaayo. Sidaasaa weliba degmooy la iiga sugayaa qadadiina inaan suuqa ka soo qaado markuu kolaygu iga yara dhaco.
Oo odaygaagii muxuu kuu caawin waayey? Mise waabuu maqan yahay?
Walaala, dhaqan baynu degmay leenahayoo caawimadu maba xumee. Marka raggu iska uqdad badin markay bilaa camal yihiinoo.
Bilaa camalku ceeb maaha, laakiin hawlo badan oo kale uu kaa caawin karo ayaa jira.
Dee anigaa bariiska u soo shaqeeya carruurta oo gurigana ka shaqeeya, suuqana ka shaqeeya, aanu odhanin baan isleeyahay. Yaa gabadhu dee shaqaday shaqaynaysaa bay kugu gumaysanaysaa intuu odhan lahaa. Aniguna waaban iska ilaalinayaa degmo oo xaajiga ilaali baaban isleeyahay, intaa niyaddan u dhisaya.
Sidaa ha odhan walaalo, caawimo iyo taakulo labadaba waad uga baahantahay ninkaaga, u sheeg.
Laakiin khayr bay noqonaysaayo. Yaa dee Ilaahay baan khayr ka rajaynana insha Allah. Naa walaal waaban ka baqanayaaye, laakiin dee khayr bay noqon doontaa insha Allah. Waxba anigu u sheegi maayo.
Naaha ka baqana, ka baqana, u sheegoo la hadal.
Degmay waaye khayr bay walaal.
Talow tii Xaawa maantoo dhan waxaa ku xisaabtamaya maskaxdayda waxaana jururuqda la hayso. Saw tii Xaawa laba la sanaa. Alxamdulilah, waa xasuustay. Allah, aanu tago imika, aanu tago.
Talow hooyo, Sidciyo saaka ma helayaa?
Wari Wacaysow, aagaa ku maqlaya Wacays.
Way kane, bal ii waran oo xaalkaaga iga waran, oo hawshii dhibaatada badnayd ee faraha kula jirtay ma joojisay weli?
Anigu maanaa dhibaato ma kula jiray, hawl caafimaad baa waday. Bisinka Yaasiinka tabaaraka subxaanaka yaa cadiim, waa halkii ninkii xalaytoo la dhagaysanayay warooyoy.
Hawl caafimaad ayaad wadaabaad adigu is leedahay, laakiin ma og tahay dhibaato caafimaad oo hablaha u keenaysaa? Sidaa daraaddeed bulshada dhibaataha ku soo kordhine faraha kala bax waxan oo maqal wacyigelintan mar kasta lagula hortaagan yahay.
Waryaa waa inanka Ilaahay naga hayo balaayo, wax khayr qabaa wada. Dhibaato hadduu leeyahay anagu faraba lama nagla waxaad sheegaysaa maa garanin. Bisinka Yaasiinka diinta horeba oo jirto, culmiya caaqilba waanu lahayna, waxaan hadduu yahay maxaa loo joojin waaye?
Hooyo Sidciyo, dhibaatadan hore waa looga hadli jiray oo hala joojiyadaa waa la hayay, ee adiga ayaa dheg jala qusin waayey. Iminkana anaa kugu celinaye, dhibaatadiisa ayaa ka badan faa'iidada adiga kaa soo gelaysa, faraha kala bax hooyo.
Waroo shaqadayda farageliya dee, war shaqadayda naga iyo dhaqankayaga naga ceebaynina, idinkaa xulo. Nabadgelyaa kuudhi. Waryaa waa inanka shaqadayda nabadgeli.
Waa in aan laga daalin oo wacyigelintaa lagu wadaa oo ma garanaysaa aan lagala daalin oo laga quusan, ilaan dhibaato ayay dadkii iyo bulshadii ku wadaay.
Koo dhaqashi baan u gogoynaya iyo basala lama hayo. Allah ayaanena taasi miyaanayna taydii ahay?
Alla waa Sadciyey hooyo, bal ii waran.
Alla waa ina taydii.
Ee bal ii waran.
Iska waran, ma fiican tahay? Ee waxaa kuhi cagahan kala bixinaya, waan iska soo soconaya, maasha Allah.
Hooyo sax baa tahaye, inaad cagaa kala bixisaa way ku wanaagsan, caafimaadkaagaa ku jira.
Xagaad ku socotaa?
Waxaan u socday xaggii Xaawo, waxaan soo eegaya teedii yareeda xanuunsanaysay Najma, ma garanaysaa?
Naanaba xaggii Xaawaa ku socdaye.
Dee mar hadday saati way wanaagsan tahay, isku sii lug darnaynu sii raacno. Midda kale miyaanad maqal inta dhibaatada ku dhacday?
Maxaa helay dadka yarara iminka joogaan mama afkarto.
Wax kale hooye maaha, waa dhibaatadii uu geystay googoyntii gudniinka fircooniga.
Weligeed baa la gudi jiray, idan xanuun iyo waxtabana ma jirine. Waa waxa naa iga daa dambigaaga.
Waxaanu dhibaatada iminka waa la ogaaday, dadkina way iska daayno, faraha lagala baxay, dhibkiisina waa la ogaaday. Adiguna Ilaahay ka baqooyo, kala bax farahan oo ka daa hablaha googoynta.
Na waa inanta, anigu waxna ma googooya, waxna ma jarjaro, soo maad garan iyarubaa sidaa odhan jiray. Na aniga ay xujaynin, nin walba waa la ogyahay ya, laakiin xujada dama fiicna, xujadu ma wanaagsana.
Waxaan kuri Sadciye hooyo, waa gadaafo joogto ah, dhaqankoo gurracan iyo jahligoo isgarabsaday, galdaloola kaa helay, ka daa googoynta hablaha.
Imtixaankeena gabadhan xilligii guriga iyo carruurta ka maqan tahay, imtixaan baan haystay.
Eeyaahe, alle maxaan daalay, la dhabarkiyo dhabar xajaadka. Ee miyaad iga soo horraysay? Goormaa timid? Carruurtiina maba joogaane, wala miyay maqan yihiin?
Oo ma raagaya marka lahayd xilligan ma imanaya?
Oo awalba waad raagi jirtay, oo wax dhiba baa ku jirta?
Hayo, dhibaata ku jirta. Hooyo iyo aabbo xilligan carruurtii ka maqan, dhibaato weyn baa ku jirta, carruurtii baa dayacmaysa. Wax kale ii sheeg gabadhay.
Xilligana waa xilligii aad soo rawixi jiray une. Maxaa jira? Adaa malaha meel kale ka eega xaajidii.
Anigu meel kale waxba kamaan eegine, waa siday tahay. Sida maxal maaha, wax kale ii sheeg.
Adiga odaygii reerka ahe, anigu carruurtaydaan u xoogsadaayey, dee adigu xalkeen.
Aniguba waan shaqo tagaa, wixii Alla ii soo dhiibana waan idiin keenaa.
Oo aniguna waxban islahaa odaygaaga dhinac qabaan islahaa.
Haddaanan ku kabaynin waxa maa tarteene yaa waaban kaa xishoodee dee carruurtaada u shaqaysa xaaji aniga biilka ii keen.
Xaaji balisteji waqti lagu weeye waqti kale soo imaanay.
Waa maxaanu isdejinaa? Aniga waxba igama gelinay, anigu biilkayga qaadanaya. Xaaji carruurtaada u soo shaqayso biilka noo keen, waaban iska fadhiyaya anigu maxaabay wareeriyey. Hooyada daryeelkeedu ilaan waa daruuriye, waa in loo dadaalaa.
Sax. Sidaa marka horeba u saxsanaa ayaa nimankan u saxsanaa.
Haye, ha isdhaafina, waad fahmaysaa halkan kaala hadlaye.
Arrinkaas saaxib hanti looma hayo lagu galo, laakiin wadiiqo loo maro ayaan hayaa.
No, horta midaan ku idhaahda niyo, naftaada ha galaafana niyo, arrinkaa hoy midka joogi. Horena waan kula teliya anuya.
Saaxib, saaxib, nin reer dhisayaan ahay, nin reer dhisayaad leedahay.
Haa,
Gaf baad wadaa ama ha galaafan naftaada, bal dib iskugu noqo se gafkan wadaad muxuu yahay?
saanad gaf wada niyow, ma inantii aad sharafteedii ku ciyaartay baad doonaysaa inay hadhowna oori kuu noqoto, xaas kuu noqotaa doonaysaa niyow?
War nabada lagu sii saaxib.
Haa,
Oorina way noqonaysaa, welina waxaan ku tusayaa in layla baryo iyada.
wallaahi baan lagula baryan inta lagu xidhaa welibana sharaftaada hoos loo dhigaya baan ku yidhi anigii weydiide.
Horta nin reer dhisayaan ahay, gafaad wadaana waad ilaahay ismana gasho. Teeda labaad midaan kuu sheegayaa, waad og tahay dhaqan iyo caado waxaynu lahayn marka arrinkan oo kala dhaco waxaa lagu dhameeyo inuu geed hoostii yahay iyo odayaal.
Haa, niyo timeka waa laga soo gudbay kowdhe. Wax niyo aakhriya adduunyadaada wax yacni adiga wax kuu dhimaya niyo ha ku kicin, iska daa baan ku odhan lahaa. Anu ficilka niyo horena waan kaagala taliyay, waad ogti. Ne hoy ka joog niyow aabbo.
Asalaamu calaykum Najmaay.
Calaykum asalaam Wacays.
Saaka iskuulka maxaa jirta? Waa khamiis baa?
Maya Wacayso, maanta khamiis maahee ee laakiin saakaana yara xanuunsanaya oon iska joogo.
Haa, waan gartay. Waxa weeye dhibaatadan aan dhammaanaynay hableheena haysataa.
Weliba loo haysto sharaf iyo xafidaa.
Waxaa jirta dadkeennu mid ayna fahansanayn oo ogeyn. Waxaan qofka ilaalinaya sharaftiisa waxa weeye waa dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo diintiisa, ee ma aha xidhxidh hablaha loo geysto.
Wacayso, weliba waxay u haystaan hablaha haddii aan la xidhxidhin inay cidiba guursanayn.
Aa Najmaay, fikirkaas waa fikir qaldan. Caadiyan guurku waxa weeye waa calaf weeye. Qofna dee wixii Ilaahay qoray ma waayo. Teeda kabaleeganka dhibaatada caafimaad darre ku geystay, waxbarashadaadii kaa joojiyey iyo weliba howlahaagii kale caadiga ahaaba.
Hadal baad igu bilowday, balortaan kuu keena sharaab isugu waa xilli kulayle.
Waad kaa geysan walaalada mahadsantay, imkaan soo cabay.
Dadka qaar baaba yidhaha waa diin hablaha in la xalaaleeya.
Maxaa diina? Ma fircooni baa diina? Fircoon iyo diina halkiis ka soo galeen. Teeda kale dadku haddii si kale u fahmi waayeen xitaa ma magacaasay kaga hadhi waayeen.
Horta waxaaba fiican waxaan in la fahmo, ma dhibbaa ma dheefbaa, horta waa in wixii la kala fahmaa.
Haa, taasaa muhiim ah. Waxa waa la isbarbardhigaa dhibtiisa iyo dheeftiisa. Laga yaabaa hooyooyinka qaar ka shaqaysta inay dheefba ka helaan oo magaranaysaa quutal daruuriga ay ka soo saartaan, laakiin dhibaatada uu keenaya ayaa ka badan dheeftiisa. Arrimaha saasaa loo miisaamaa markaa.
Garo oo ujeeddada marka gabadh la gudayee xaadsanoo gariirta leh geedka loogu soo xidho naxdinta iyo gariiryada ku.
Nayahe Najma, naabalii war waad xanuunsatay baan maqlay. Waxaan ka imi goobtii caafimaadka. Waxaa lay sheegay inaad Najmay xanuunsanayso, sidaa darteed waxaan siri bal inantii yarayd si eeg xaaladeeda caafimaad siduu yahay. Lesaa tahay?
Saynabey, marmar baan xanuustaa laakiin imika waan fiicanahay.
Haye.
Taasoo weliba Saynabay la ogeyn hablaha dhibaatada loo geysto lalaba yaabo markay dhahdaan waan xanuunsanaynaa.
Najmay, waxaan ku odhi dhibkaasi waa googeynta iyo gudniinka iyo jarjarka hablaha loo geysanayo. Waxaan doonayaa inaad ii timaado goobtii caafimaadka igu timaado si aynu labadeena u sheekaysano, adigana xog dheeraad aan kaa helo.
Waa si fiican Saynabey, anaaba u baahan information ku saabsan caafimaadka inaan kaa helo, waan kuu imanayaa.
Anigu wax kale kuuma qaban karo, laakiin waxaan ku siinayaa uun talada inta badan hablaha gudniinka lagu sameeyey aan siino. Markaad ii imanaysa xataa hooyo horaha kuu soo raacdo.
May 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 Saynabey, anaa markaan keligay kuu imanaya.
Aniguna diyaar baan ku ahay inaan intii karaankayga wax kula qabto xagga caafimaadka khusaysa. Hadda may fahantay? Adigana yaanan ku waayin, waanaad ii timaada.
Waa si wanaagsan Saynabey, insha Allah waynu kulmi doonaa, waan kuu iman doonaa.
Nabadgelya Najmaay, waan ku sugayaa, waan sii soconayaa aniguna.
Hayo hayo, insha Allah.
Allah, maxaan sameeyaa? Balan hooyada u yeedhe.
Aan qadadii hore ugu kariyay taanay ka iman iskuulkii, deg deg baan isugu shubay.
Waa watan hooyo.
Hooyo, hooyo.
Hee, waryaahe.
Hooyo.
Xaggeed ka timi?
Hooyo, hooyo.
Waryaahe, hooyo hooyo lahaane, hee, maxaa ku helay?
Iskuulkii baa laga soo eriyo, waalidkaa u yeedhay baa laigu yidhi.
Oo maxaa ku aad samaysay in lagaa doonaya?
Ku yar baan sileenayo, waalidkaa u yeedhay baa laigu yidhi.
Waxaan ku idhi, maxaad aabbaha ula hadli weydaad aniga iga soo doontay?
Hooyo, aabbe naga daawo, kaaladuna raax.
Allah, bal haddaba maxaan sameeyaa? Markii iminka kolayga iga dhacay een isiri qadadii yareed uga gaadhsii ayuu leeyahay kaala i raac. Alla, maxaa dhibaato i haysata? Haddaba ma suuqaan fadhiista, ma gurigaan ka shaqeeya, ma qadada yar baan u kariya?
Hooyo, intaas xiisadaana dhaafaysa, kaale aduguna raaca, soo noqonaya.
Alla, maxaa dhibaato aniga i haysata? Ilaahay ow noo gargaar. Bal ina mari, ina keen, ina keen.
Warya waa idanka hooyo, sidaa tahay ma fiican tahay?
Hooyo, waan kuu ladnaa, waan caafimaad qabaaye. Iska war adigu, sidee baad hargabkii ka tahay?
Hooyo, waa ladanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiina. Soodigii lahaa gabadh baa guursanaya.
Hooyo, waa runtaa, waan ku tala jiray inaan gabadh guursado, laakiin hooyo, waxa lagu xidhay waxa weeye qarash iyo hanti.
Ooba waxaad aragtay guur bila adduuna. Midda kale ma waxaad haysata wax ka badan baa lagaa doonay.
Haa, laakiin hooyo.
Ela bilo.
Inantu way ogoshay, laakiin si uun baan yeelaya.
Si maxay yeelaysaa? Soodigale lacag baa laygu xidhay, daytal waxelaysa joogo shaqayso. Ma xoolo kale meel kuu yaalla, geel kalea kuu yaalla.
Hooyo, waxaa lagu xidhay hanti lacag dahab gaadhaya 100 garaam iyo wax aanan garanayn ayaa lagu xidhay.
Waana hoyoy, adduun intaa leeg haddii lagaa doonaayo, annagu shilin ma haynee shaqayso. Intaad haysata ubad kula shirtegi, waa tii lagu go'aa sheekaa ka dhacday. Burriyad lixdankii aabba ii keenaa ii taallo, burriyadaaba waa ku siin ee sawayni soo bedeli, ma xoolo kalay rabtaa. Eriga ay dawaqina nabadgelyo.
Ha iga tegin hooye, mid baan kuu sheegayaa hooyo.
War adduun, war adduun waa la helaa, sumcad lama helo. Waa inanka inanta haddaanad waxba waynin adduunka igu ceebayn.
Horta inantan way igaga dhegan tahay, iyadu wayna ogoshahay, laakiin adduun bay u baahan tahay. Markaa si aan ku soo xerigeliya baanaa gelayo. Waa taa hooyo nagu kacday, tala waayeella waa muhiim, laakiin anaa talabkeeda gelaya.
Waryaa Siciid, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay soo fadhiiso.
Siciid, waan dhaweeye. Waxaan ku weydiiyey baryahan ismayna araga, bal ii waranoo xaalkaaga iga waranoo, bal reerkii iiga waran.
Saaxiib, waan fiicannahay. Gabadhii umaan guriga ku kari lahay.
Niyo macaashaa jeedaa?
Haa, waxaaskii.
Dacaasho qof degan ayay ahaydee, maxaa soo kordhay?
Niyo ma garanayo, shaqun baa lagu qaatay.
Waxaan ku weydiiyey, awalba dee Caasho way shaqayn jirtay, ma shaqadii ayay sii badisay baad u jeedaa marka?
Maye, waanan doonaynba shaqadeeda, ma jecli dumarka shaqeeya.
Caadiyan waa sax Siciidow, laakiin dhibaata kuma jirto in hooyadu ay u shaqayso ubadkeeda.
Waxaan aaminsanahay in raggu shaqeeyaan, dumarkuna gurigooda fadhiyaan, wax hel iyo wax waaba.
Siciidow, waa arrin wanaagsan oo saas way wanaagsan tahay in hooyooyinku ay noo joogaan guriga oo ay ubadka dhaqaaleeyaan oo ubadka ay koriyaan. Laakiin haddii idinku aad ka soo bixi weydeen mas-uuliyaddeedii, wax dhibi kuma jirto in carruurtu ay hooyadu u shaqayso, oo carruurtu dee ma garanayaan waxbaa la waayay, soo maad garan? Dee markaa dhibi kuma jirto.
Warniyo carruurtu waaba kuwa igu marmarsiinayso. Wax la waayey labiskoodii, wax la waayey dharkoodii, wax la waayey waa imtixaan.
Waar Siciid, intaaba kuma marmarsoonaysa, waa sax oo waa ay ku saxsan tahay arrinkaa hooyadu. Ee istaji, hooyo shaqaysaa dhibaata ka badane, soo waxaad garatay maaha. Teeda kale, hooyada gargaaroo gefna yaan lagula kicin. Waar waa si wanaagsane, arrinkaasna waynu iska dhammaan doonaa insha Allah.
Inantii Seynab shalayto la kulannay.
Oo maadaa u tagay mise waad la kulantay? Naa bal fadhiiso, aad ii oran jiray. Haddaa maxay kaa rabtaa?
Waxay ku tiri waxaan kaahin tala caafimaad baan ku siinaya haddii aad sidan ka soo reeyin weydo.
Waa muhiim, talada caafimaadku aad ayay u fiican tahay hooyo, laakiin marmar baa waxay ku xidhaa shuruud adag. Macnaha waxaan ka wadaa waxay Kugu xidhayaan arrin yara adag horta.
Oo maxay hooyo?
Hablaha aanu furno bay ku odhanayaan, waalidiinta waxay ka codsadaan hablaha aanu furno. Taasina maaha mid caqliga gelaysa dahooyo, waayo inanta waxay waayeysaa inanimadeedii, shabaabnimadeedii bay waayeysaa.
Oo haddii hooyo ka fursan weydo, soo maaha in talada la qaato la sameeyo waxay yidhahdaan?
Maya, maaha dee, waxaanay ahayn baan kuu sheegaya. Waa dee maba caqliga ma gelayso. Ee orod bariiskan dabka ka qaadanaya sheeka caruurada anigaa ila iman. Alla qaato, maxaa la qaadanaya? La qaadanaya ma inan dhalan wallaahi naga daayo iyo caafimaadkana. Wallaahi beedantaa yar gudniinkeedii aniga rabash buu gooroon bay islaantaa sidciyo inkaari ku dhaqday.
Hooyo, iska warra, baryaha kumaanarag.
Habar yar, iska waran baryahaas maynu arage.
Goorba igu kaa Aad baa loo fiican yahay.
Ma fiican tahay? Habar yar, waxaan doonayaa inaad igala taliso gabadhii xaaskii ayuunbaa socoto un. Marka waxaan doonayaa bal inaad tala iga siiso, qof weyn baa tahay.
Maxaa kaala taliyaa gabadha suuqa fadhiisatee kuu shaqaysa? Maxaad odhan? Bisinka iyo yaasiinka iyo tabaaranka iyo tiirka bira.
Habar yar, halkaa suuqaad carab ku dhufatay waaba halka iigu daran ba aan doonayo in aad igala taliso shaqadaa suuqa.
Waar anigu hooya waxaan ahay dumarkii guryaha fadhiya ee guryahooda ka shaqaysanayay.
Habar yar, haddaa idinkuba iska fadhideen, maxaad dumarka dambe ugu diidaysaan in ay guryaha fadhiyaan ee shaqada uu la doonaysa had u leedahay ha shaqayso? Habar yar, waa sidee? Cadaalad baa?
Aniga xaajigayga igu filaa ee wax walba ii keenayay oo igu filaa. Adigu maxaad haysaa? Wataad cadceedda fadhideed haddana hankoola dul taagantahay. Waar islaya, waxaana qabaa dumarku inay shaqaystaan, waayo hadday dani saarto ilaa haddaa wax haysata gurigay fadhihi lahayd, haddee adigu u shaqee.
Qofkan tala weydiiya way la yaaban yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Anaa kula talinahaye, haddaad lacag haysana gabadha biilka sii, haddaad waxba haynaa shaqaysatee gabadha nabadgeli oo nabadgeli. Anigu waxa intaa ka badan garan maaya. Looyaday goblanta haddaad joogi weydana ta kugu dhacda inaad ka sheekay. Gabadha ha iska eriya.
Inaan anigu dawaqsan iyo in kala garan maayo, bal dib baan isku noqonayaa oo bal arrinkan bal dhinac kale aan uga wareegaya, adiguna waa ducaysanta.
Sheeka kale ma hadhi.
Waay waay, nabadgelyo.
Nabadgelyo, khayr baynu iska.
Waan ku salaamay degmoy.
Waan kaa qaaday Fadxiyow. Ii waran, iga waran howlahaaga wacyigelinta.
Hawli wallaahi si wanaagsan bay u socdaanoo iminka waxaan wadaaba tii kursiga.
Oo waxaaban mooday howlahaas inay joogsadeen, weli miyay socdaan?
Halkay ka joogsadeen? Weli waxaanad war teginba goobaha sharciyada sida maxkamadaha, waabad yaabi lahaydba.
Baryahan aanan maqaloo sidaasaan ku weydiinayay.
Maalinteed waxaan arkay rag waaweyn oo la leeyahay inama yar bay kufsadeen oo la wada Haa.
Rag ah? War ma rag baa tiri mise dumar?
Waxay ka mid tahay dhaqamooyinka iyo caadooyinka xunxun ee inagu soo biiray muddooyinkan dambe.
Bisinka akhriya duusaagdha, bismillah, haye.
Weliba waxaa kaaga daran fadeexadda iyo ceebta kolba raggaa waaweyn aad arkayso dhinac loo wado maxkamadda horteeda.
Waa in laga dhidhiyaa arrinkaa oo wasaaradaha ku shaqada leh ay wax ka qabtaan arrinkan.
Weliba waa inaan saa lagaga hadhine dadweynuhu gacan isku siiyaa falkaa xun sidii wax looga qaban lahaa.
Haa, haddaan waxba laysla qaban waxba ma kala soconayaan, waa in laysla gacan qabtaa.
Hawlaha ka war.
Alxamdulilah.
Maxaa is akhbaar?
Waran waan wanaagsan, maxaa xaggaaga cusub?
Wallaahi alxamdulilah rabbil caalamiin, hawlihii shaqada iga warranayay deegaanka iyo degmadaba.
Deegaanka de waan la haystaa.
Waay.
Tuuladiina waan isfahmay.
Waay.
Dadkeedu waan fahmay. Laakiin weliba waxaan la yaabanay caabo.
Haa.
Waxaan looga gudbi leeyahay googoynta iyo jarjarkan loo yaqaano gudniinka fircooniga weli alaanka hablaha lagu wado.
Waa iska dhaqanoo anigu waan iskala haystaaba.
La haystaaya?
Haa wallaahi waa dhaqanun mooye. Saxdi weeye.
Oo soo digan haddaa mar walba hooyadaa ku haysta iska daadahaya haddaad adigu ogashay.
Hal midun baan diidaa anigu moogtay. Dhibaatada uu ku keenaya hablaha un baan diidaa mooye. Sida kale waa saxdii waan ka helaabaanu.
Horta waxaan dhib mooyaane dheef ma laha. Yacni waxa la googoynaya oo la jarjaraya uun xubnahooga taranka hablaha wax faa'iido looma hayo.
De horta xagga idinkaa noogu aqoon ron.
Haye.
Marka anigu kugu qabsan maaye wixii aad nagu dhantaan noo sheega.
Horta annagu bahda caafimaadka haddaanu nahay intaa waanu ka hadlaynaa dhibkiisa annagaa sheega noo wadnaa, balse waxaan kuu sheegayaa dadku markii hore may fahansaneen xaaladdan, way ku sii socdeenuun haddeer, laakiin dad badan baa na fahmay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caabiyo inta kalena de inayna soo raacdo.
Wax kasta way iska hadhayaan, runtuun baa lasula imanaya runta. Dee dhaqanku mar haddaanu aqoon ku soo kordhinayo oo waxyeelo ku soo kordhinayo isagaa hadhaya.
Horta annaga isbeddel weyn baa noo muuqda.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa isbeddelkaasna inaan ku guulaysano. Dadka inta yar aanna fahansanayn de waxaan rajaynaa insha Allah inay gacantada soo geliyo waxay qaataan wax fahmaan.
Inantii Najmo ku sameeyey tolniinkii iyo jarjarkii dee gudniinku watay.
Naabeli sugan kuu soo dhawaade. Anigu wallaahi waan ka murugoodaa marka arrinkaa lasoo hadal qaaday, gebiga gubasi baa noqdaa Xaawaay.
Amba sidaasaana.
Weliba waxaa ka sii daran dhibaatooyinka ka dambeeya.
Waxaan isiraahdaa maxaa kuu geeyay, kuu kalifay, laakiin waxaasoo dhan waxaa degmo igaga daran qoladii caafimaadka.
Oo maxay yidhaahdeen?
Waxay yidhaahdeen degmo inantii ha la furo. Dee taasina dhaqankeenna maaha, inan aan la guursan ha la furo.
Guurkiya waxaan caafimaadkaaba ka horeeya, caafimaadkiina tuba hadduu dhibaataysan yahay guur muxuu sheegayaa?
Maxaa lagu garanayaa inantu inay inantaama tahay? Haddii qodobka la furo maxaa caddaynaya inay reer hore soo yeelatay iyo inay sideedii dee tahay? Waxay igu noqotaa makaaga yaabtay, waa maxay waxaan anigu waan yaabaa baddaasoo dhan ba anaa dee galay laakiin.
Iminka Xaawaay walaal waa la ilbaxayoo qofkii waxgaradii uu fahmayaa, kii aan garanaynina dee waa loo sheegay, waa laga dhaadhicin, waa la fahansiin.
Arrinkaa aad ayaan uga taxadiraya, waana ka fiirsanaya haddii Alla yidhaaho.
Anigu waxaan ku odhan lahaa Xaawaay, raac oo qaado talada caafimaadka iyo waxay kuu sheegaan.
Talada caafimaadku in la raacaa waa muhiim. Dee noloshu waa caafimaad.
Haddaad markii hore qaldantay talada caafimaadka baalmarin walaala.
Haye walaale, maalin wanaagsan.
Ayo.
Waaryaa Siciid, mayaadhaha waa isagii. Waar Siciid, bal ii warrano, khayr sheego, reerkii iyo carruurtii bal iiga warran.
Saynabe waan fiicane, bal waran xaggaad ka timi?
Kanay Cabdooda khilaaf ka dhex jiray ayaan xaggoodii ka yimi.
Oo maxaa isu geeyey oo dhacay?
Dee waatay gabadha suuqa u bixi jirtay.
Waay.
Dabeedna waxay tii maadaama suuqa u baxayd anigu suuqa tegayo, carruurtii kaxee bay tiri. Taladana dee Siciido waa la wada leeyahay, taana talada ku darso.
Ee dumar iyo carruur baa guri loo ogaayay, raggana shaqe sootan adduunkii wareeray, xataa maamulkiiba loogu yimi, waa cajiib.
Sidaa dee ma aha. Marka horeba dee innaga Ilaahay bayna kala fadilay. Hadda ma fahantay? Balse imika waxaa lagu jira xilli xasaasi ah oo aad u kulul. Marka waxaa jira qoysas badan oo aanu dhaqaaluhu aanu ku filayn. Marka waxaa loo baahan yahay wax nolosha lagu kabo, taasaana hooyada saara si ay nolosha wax ku kabato oo dibaddii loo baxo la raadsado wax nolosha da hagaajiya.
Iminkana ma waxaad soo wadataa dumarka ayaa dhaqaalaha keena?
Dee Siciidow, adiga laftirkaagaaba talo u baahanoo adaaba boodsanoo 10 geedi baad naga durugsan tahay. Horta adiga laftirkaaga cagaa dhulka lagu dhiga, adaa waxu sheeg u baahan.
Cadceeddaaba kulul, dumar dadka wada neerfis, dumarkiina la yaabbaabay noqdeen oo cajiib bay la soo baxeen oo taladiina qabtaan baabay rabaanba.
Adduunya xaalkaabe, haddii aanu dumarba jirin nololba may jirteen baan anigu qabaa. Midda kale, anigu saan ku arka adiga laftarkaagaa talo baahana Siciidow, weyn isku soo noqon, taladana waa la wadaagaya. Adigiyo islaantaba tii dantiina ku jirtunba idinka wanaagsane, dee adiguna aniga talada ha igu diidin.
Waynu isu soo noqon, laakiin gabadhaad la talin, ragga looma taliye.
Waar nabadgeliyo, nasaga kor ii raacay isagii baaba lunsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaad aragtan inaan waxba ka maqnay bisigiyo yaasiinkiyo tabaarak iyo tiirka birax. Waar maxaa ku helay baryahan? Waa ku afkaran lahay oo saasaa shanta dhabanada u haysataa, wax alaaliya wax kaa maqanina ma jiro.
Hooyo, soonigaa caafimaadka qaba ma wax iga maqan baa jira? Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maxaa jira hooyo? Maad iga shakiday?
Wax kugu soo kordhayba saasaad shanta dhabanada u haysataa.
Ninkaa weyn baan ahay, ciyaal ma ihii. Waxaad igaga shakitay maxay yihiin? Talaba tala anaa goosan kara, qof tashan kana waanahay. Maxaa dhacay hooyo?
Maalintii isugu keen dambaysay ereyga adigu tidhi ma xasuusataa?
Haa, waan xasuustaa. Waxaan kugu yidhi hooyo, si baan yeelayaa, soo intaa maaha intaan kugu yidhi.
Waar horta caqliga waa kugu jeclay oo maadaamaad xasuusan tahayba wixii aynu istidhi anaa kugu dhaloo kugu jecel maadaama.
Laakiin waxaan ka dareemay hadalkaaga ka dhanansaday inaad iga shakisan tahay inaan nanta la baxsado.
Tallabaxsigu mata wanaagsan. Waxaa jira rag ku hela hablaha inay xumeeyaan oo sharaftooda u baabi'iyaan si dee ay inantii u guursadaan, taana inaga ilaali.
Nin intaa ka weyn baan ahay.
Erey baa iga dardaarana, sharafteenna ilaali. Ooyo ayna ceebayn baa ku idhi.
Aniga ha iga baqinaa sharafteenna waxyeelo. Labadeena waxaan ku noolaa waa sharafteenna. Teeda labaad, dee anigu baxsidkaasun baa ii ahaa wax la yaabay. Mar haddaad halkaa ka fikirayso, ha biqin hooyo, anigu ha biqin, ha biqin.
Caaqil baa ku dhalay inaad dhaqanka ilaaliso oo sharafta ilaaliso oo daabaha sumcadiisii sharaftiisii ilaaliso ayuunbaa hooya iga dardaarana.
Alla waa Najma.
Waryaa Khadar, laba Khadarkii la waayay. Khadara, way waran.
Xaaladda iga warrama bal.
Waan fiicanna Khadara, way ii waran. Daayaamaha laguma haye, halkaagina Fatxi baa noo sii buuxiyey intaad maqnayde.
Waan maqlayba dee sidaan u tegay magaalada inuu xagga iga Fatxi sii galay. Dee horta isagina maan arag waa yaabahane.
Wuxuu tegay jaamacada dee, laakiin insha Allah uu soo noqon doonaa.
Waxaad iga wartaa howlihii caafimaadka iyo arrimihii, bal iga waran.
Arrimaheeni caafimaadku horta waxa ugu badan imka la hadlaya waxa weeyaan hawsheeni dee gudniinka ee jarjarka iyo googoynta dhibaatada hablaha loo geysanaya loo yaqaano FGM-ka, kaasoo weliba waalidkii leeyihin totalis wax habli kama hadli karaan.
Haa haa haa, FGM-ki. Horta idinkaaba ah kuwii dhibku gaadhay, ma garanaysaa? Marka haddaydan idinku ka hadal ama aanay habluhu ka hadal, yaa kale ka hadlaya? Ila tanaaba dhibe.
Qadaro, mar allaaliya markay hablihiis yidhahdaan ka hadla, waxaaba la odhanayaaba waa ceeb, ceeb, ceebna waxaan ka hadlaya waa maxay? Ceeb baa la odhanayaa.
Horta Najmaa, markayga horeba waxaa wanaagsan wixii dhib le in la iska daayo, caafimaadkana wuu wiiqaya.
Khadarow, dhaqan ahaan waalidkeeni waxaaba leeyihiinba waaba ceeb, waxaan dhaqankeena ma maaha.
Dhaqankii dhib le waa la iska daynayaa.
Taas waa taan ka hadlaya Khadarow. Waxaan doonayaa hablaha intii dhibanayaasha ahaydna dee in la caawiyo, inta kale soo socota inaan dhibaatadan loo geysan.
Waa si fiican arrinkaana markaa ha ka warwarin, hawshaa waad wadaysaa, waa laga hadlaya, cid walba waa ka hadlaysaa. Anna midh baan ku daraya Najma, intaad tiri hadal waxba kamaa tegin. Waxaan leeyahay in waalidka waxaan kula talinayaa intaad is leedahay inanta wax u tar oo bal dhibaa u soo jiidin adoo isla dhib ka fogey.
Nabadgelyo.
Maanta wuu tusay, maasha Allah. Najmaay, naa Najma.
Hee.
Kaalay hooyo, kaalay, kaalay.
Hee hooyo, hee.
Hooyo, waxaan doonayaa inaynu Sidciyo u tagno.
Oo hooyo, Sidciye miyaan ahayn intay dhibaatada ii geystay? Maxaynu ka doonaa? Inaga daa, u tegi mayne.
Haddaa hooyo, ma dhakhtar baynu la hortegi karnaa? Gudniin baanu ka cabanaynaa, waa hadal afka weyn hooye.
Hooyo, waayo xanuunku ma wax la qariyaa? Waa la sheegtaa markuu xanuunku ku haye. Dhibaatadiisaba cid baa ka warla soota laga dheregsay dhibaatadiisa.
Waa runaanba waan maqlo dhibaatadiisa.
Oo hooyo, miyaad maqashay mise waad aragtay? Sonigan har iyo habeen dhibaatadiisa intaa kaala hadlaya kuu cabanaya.
Waa runo hooyo, waan ogay dhibaatadiisa. Adunbaa niyadda kuu dhisayn isla inantaada qalbiga u dhis. Midda kale, maad iskaba guursan marka guursato rix baan kuuri kuugu dambaysa.
Oo hooyo, arrinka kamabaynaan hadlayna, maxaa arrinka guurka iyo gudniinka isu keenay?
De arrinkaynu ku hadlayna ayuunbuu quseeyaa, haddee la soco gudniinkan uunbaa ina keenay guurkana.
Maya hooyo, guurkaa kamaynaan hadlayna, gudniin baynu ka hadlaynay, waa kala laba arrimoode. Maxaa hadaye gudniinka dhibaatadiisuna dee maba hadho, adiguba waad ogtay. Midda kale, horta kolleyba gaf weeyaan gudniinkuye, waa inaan ka guurnaa.
Waa run hooyo, gaf weeyaan gudniinku, weliba hablaha laga galay ha laga guuro. Sax baa tahay inantaydii, laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta sibaad Najma iigu soo yar kulkulusha hooyo, oo dee gashaanti baad noqotay, inan baad haa. Dee hooye, imika tan aynu joogno aynu ku hadalne oo kuu dhisayaa baan kuri hadal ha igu soo cel.
Degma, ii waran.
Waa nabad Siciido, waa fiicanahay, ii waran carruurtii xaafadii iga waran.
Degma, aad bay wanaagsan yihiin carruurtii reerkiibe. Horta miyaad shaqaysaa?
Maya Siciidoo, ma shaqeeyo, gurigaan iska jooga. Ma shaqaad ii haysaa?
Maya degmay, anugu shaqo iyo waxa iyo gabadh shaqaysa waan ka xanaaqaaye. Ee sidaasaa kuu fiicane, gurigiina iska joog.
Haya Siciido, mataasaad keentay? Horaa loo yidhi magaalo aadna haddayn khayrkaana wacay.
Degmay, arrintaa maxaad ka wadaa?
Dee waxaan ka wadaa Siciidow, markaad gabadhaadii shaqa u dirtay eed ku nasatay ayaad annagana leedahay shaqaynina.
Anigu gabadh shaqaysiyo dumar shaqeeyo toona warkooda hawlahaasu ima geline. Shaqo dumar waa taan ka dhimanayaba anigu, ee sheeko kale ii sheeg.
Xaalka lagu jiro Siciidow maba ogidba.
Ma waxaad moodaysaa inaan xaalka la socon? Waan kaftamayay.
War haya haya, baryahan cashamaan araga, iga waran xaalkeedu siduu yahay.
Yaa oo casho mays aragtaan?
Bisinka, maxaa kaa nixiyey? Oo waayo soys maba naqaano. Hee, maxaa dhacay? Miyaad kala tagteen?
Degmay, maya maya, waan dee ku weydiiyuune, waan kugu soo noqonay nabadee.
Haya haya, jaaw Siciidow, waanu sarki doonaaye.
Bad baan geli gaadhay marba intaan iska hadlay casho ii gaadhi ii sheegi gaadhay. Oo wallahi waa sigtay, ilaahuna bixi.
Alla waa Zaynab, Zaynab ii waran. Arrimaha iga sheekee.
Waar waanu fiicannahay. Adduunyada Ilaahay waa Khadar kilo. Waryaha Khadar, bal ii war, maxaad haysaa?
Iiga waran bal xaaladda iyo reerkii.
Allah, adduunyada Ilaahay Khadaro waa lagu waayay.
Beentaa maaha, waa la iswada waayo dee beryahana sayxaddii layguma aragay.
Baxaataada iga warramaysa aragtaa saaxiibka Caabina?
Bismaanan aragay, bal ii waran wacyigelinta xaggaad marinaysaa?
De kolba halka looga baahdo wacyigelinta waanu la qabanaa, intaa kama hadhno. Laakiin aad iyo aad waxaa loo baahan yahay in dhalinyarada laga wacyigeliyo arrinkaa kufsiga.
De horta waa arrin wanaagsan arrinkaad kala hadlsaaye.
Miyaad bilowdeen mise iminkaad abaabulaysaan? Bal waxay sheeg.
Maya, intaa waanu wadnaa uun. Kama hadhno, kama daalo, mid ka hadhaya maaha. Waxaynu samaynana Khadaroo ma garanayne, dee marun baa la fahmay arrinkan.
Dee cid aan fahansanin dadku ma jiro. Aakhriya adduunkaba inuu xun yahay, uu dembi yahay, qof waliba wuu garanaya.
Haddana dadku iyagoo og oo garanayunbay si yaro fudud Khadaroo ugu dhacayaan. Waxay tahay ma garan maayo.
Dadku waxay naga dhegeysan maayaan.
Waa run.
Waa in laga hortagaa arrinkan, waa in laga diyaargaroobaa, waa in wax laga qabtaana.
Ka hortaga ayaa ka wanaagsan arrinkan markuu dhaco in laga hadlo.
Waaba sidee?
Hadda ma fahantay?
Waaba.
Inaguna ka hadhi mayno, ka daali mayne. Horena waad noola wadeen, nala wad. Weligaana dee talada waxaad ka qaadan jirtaa adigu qayb lixaadle. Bartaadii ka qaada arrinka oo wacyigelinta waynu ku wada jiraynaa. Dee waxaan kuhi Khadaro, waaxdaadii waa baylahay qabo.
Horta Saynabi, arrinkan aad baa iga cadhaysay.
Haa. Haye.
Horta dhalinyarada laftigii waxay ka faa'iidaysa garan maaye.
Haa.
Arrinkan horta waa in laga hortagaa. Dee qaybteedana waan qabanayaa.
Qaado, Haa.
Waana igu halaynaysaa. Dee waa kaa, dee in dhexa waan ka maqnaa meeshe.
Dee yaan Khadaro, yaan lagu waayine.
Waa soo noqday imika.
Waayintani bal meelahaad maraysa inaga daayo, bal soo noqo.
Maya, hawlaha badnaa imika waa la joojiyey.
Haa, soo noqo, soo noqo, yaan lagu waayin.
Aryaaba cayso.
Waa Sidciyo, ii waran, sidee tahay?
Waan kuu fiicanahaye, sidee tahay?
Ee hooyo, waan wanaagsanahay, bal ii waranoo xaalkaaga ka warramo, sidee tahay?
Warde ku yeera waa badnaan tahay oo salaam baabad wadaan. Miyaa lay salaamaaba? Layma salaam.
Kuwa salaanta kula dhaafaya qaarba maaha, dad islaama miyaynaan ahayn oo jaara, sidee baa salaanta laiskula dhaafaa?
Kor iyo hoos baa la eegaya, maxay seetaa, maxay wadaa?
Teeda kale waxaan ku weydiiyey, maxaad ka wadaa arrinkaa markaa waa idila dhaafaantaa? Ma waxaan u malaynayaa arrinkii hablahay kaa wareysaan, soo maaha?
War aniga wax kaleba miya lay weydiinayni bisinka iyo raxmaanka? Waaba isku wada afba.
Waxaan kuu sheegi lahaa in googoyntan iyo jarjarkan hablaha lagu samaynaya ay sahli karto xanuuno badan oo halis ah. Hadda soo maad garan?
Ka daro, ka daro, dibi dhal. Waryaa wax kalaba maydaan aqoonin. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Qalabkan aad hablaha ku sancaynaysaa, ma og tahay in uu sahli karo fiditaanka xanuunada dhiigga ku fido oo dhan, haddii ay tahay HIV, haddii ay tahay syphilis, hadday tahay Jones adka, hadday tahay hepatitis B-ga, dhammaan waxyaabahaasoo dhan ayay sahlaysaa. Hablaha la gudayaana waxa ay u noqonayaan qaar u nugul inay xanuunada kale oo dhan qaadaan.
Kolba midiisaa xasuusa, kolba midiisaa xasuusa.
Sababtan aan kuu leeyahay way sahlaysaa fiditaanka cuduradan aynu soo sheegnay, HIV AIDS iyo hepatitiska noocyadiisa kala duwan ay ka mid yihiin joonisyada, waxa weeye ma aha keliya makiinada, ilaa farahaagu miyaan ahayn farihii aad ku shaqaysay, iyagoo qudhoodu way ka mid yihiin waxyaabahan halista keenaya.
Biyo baylaanu saa iskaga hagaajinaa.
Eebay lahayna waxaan ku idhi intaas leedahay gabdhaha guud geeri ha u horseedin, waan sii soconayaa.
Alla Ilaahayo noo barakeeyo, barakee walaashay iyo caruurteeda iyo ubadkeeda iyo odaygeeda ilaa wada casa. Laba nabad qata.
Fiican hooye, sidciyo nafta ka waran, maxaad haysaa? De hooye, maalin dhowd baabay doonaysa inay kuu timaadee.
Ay timaada, waanu kala baadnay. Aduu bal iska waran.
Waan fiicanahay anigu hooye sidciye, ee laakiin dhibaatada berigii maa dee weli iga hadhine.
Naayaa, waa inanta ooya, maxaa waxaa ka wad wadaa? Dhaqankiinu baa laydinku diray, aniga markaasaaba laygu didaaba.
Alla hooye sidciye, bal fadhiiso adiga kacaye. Wax xun kamaan hadlayna, dhaqankeena cidna ma diidane, ee waxaan ka hadlayay waxa jiriya dhibaatada jirta.
Dhaqankeena dhib male ee dad kale ku dhex jiray gacmo kale ayaa saa laynoogu soo raacay sidii tuubooyinkii biyaha.
Sidciya ay kolle hooye, imka waa la ilbaxayo, sancooyin fara badan oo dhaqankeena haddana caafimaadka ka hadlaya unbaan anu ka hadlaya, xumaan ma jeedo.
Yaa naga cilmi iyo caqliba badnaa dadka yagii hore? Yaa nagu gaadhaaya?
Hooyo, dhaqankeenu markii horena wuu fiicnaa, iminkana wuu fiican yune. Waxaan ka hadlaynaa waxaan dhaqankeena iyo dee caadiyanba caafimaad ahaan aan inoogu fiicnay.
Anigu waxaan leeyahay findhicil ma xalaal baa mise waa xaaraan? Hadalqaadkiisa abaxu.
Alla oo hooye, haddaama soo hadalqaadkiisaaba diidan tahayba.
Khayr Allah ku siiyo hooyo, waad i garatay walle.
Haddaba hooye sidciye, waa in laga hadlaa wuxuu dhibaato keenayo, la iska dhaafaa. Waxaana ku leeyahay gunaad mooye gudni khayr male.
Waar Sicdi, ii waran saaxib.
War wacays, waan fiicanahay, maxaad haysaa?
Baryaha ismayn oraga soo reerkiina ma wanaagsanaa?
Waa la wanaagsan yahay.
Waxaan doonayaa Sacuudi inaan kuu sheego in kufsiga weli socdo oo uu sahli karo in la qaado xanuuno fara badan oo isku tagga ku fida.
Yaa, oo waa kuwee kugu sahli karaa xanuunadu sahli karaa, waa kuwee?
Waa xanuunada ku fida isku tagga ee afka qalaadna loo yaqaano sexual transmitted diseaseska, waa ay fara badan yihiin.
Yaa, maxaa isu keenay kufsiga iyo xanuunada aad ka sheekaynayso?
Waa weydiin wacan Siciidow. Yaa huba ciddan wax kufsanaysaa inay caafimaad qabto iyo inay cudurka qabto? Kan qudhiisa la kufsanayaa inuu isna caafimaad qabo iyo inuu cuduran yahay cidina kama warqabto. Bal tusaalehaan waxaad ka soo qaadaa in 10 wiil ay gabadhood kufsadeen.
Oo iyaga mid ka mid ahina uu qabo xanuunada sutaga ku fida.
Oo xaggaas waxba kamaan eegin.
Dhammaantood miyaynay halis ugu jirin gabadha iyo intan kale ka soo hadhayba in ayaguna qaadaan xanuunkaasi?
Wallahi waa arrin adag.
Tani waxay sahlaysaa in xanuunada sutaga ku fida ee uu ka midka yahay HIV AIDS-ka, Jones cadka, jabtida, waraabowga, hepatitis B-ga oo Jones cadka iyo hepatitis C-ga iyo weliba qaar kaloo fara badan in ay ku fidaan kufsigan iyo dhibaatadan dhacaysa ee aanu ka hadlayno maanta.
Wacayse waxaan maqli jiray qof baa AIDS ku dhacaa. Markaa dhammaantood miyay wada qaadayaan?
Bal ka waran Siciidow, 10kii qof ee inanta wada kufsaday haddii kii ugu horreeyey uu qabay xanuunadan mid ka mid ah?
Markaasi waa khatar weyn, waa in aynu dhammaanteen is ilaalino.
Waxa fiican oo ugu wanaagsan in laga hortago inta aanu waxaani dhicin. Waxaana aynu leenahay bulshada, kufsi waa fidmo, xanuunuu fidinaya. Siciid, waan sii soconaa inaad
Waayahay haye.
Waa ninkii Cabdi. Abali waran Cabdi, abali waran.
Waar saaxiib Khadar, maxay saaxiib?
Alxamdulilah.
Naftaada iga war.
Xaaladaada ka waran?
Dee waynu kala baadnay.
Waa la kala baaday, magaaladii waa tano ballaaratay be.
Been ma aha.
Yaabanaya, abali waran, waran. Waa joogay beryaanu xataa dee Siciid waan is aragnay, inagu mayna is aragay.
Been ma aha, waan daray. Saaxiib, haddaba xaaskiisiiba waxay noqotay qof shaqeeya oo isna adduunka wuxuu ugu necbiyey gabadh shaqaysa.
Waa nin maalin dhaweyd baan is aragnay, dee xoogay baa ila hadlayay, ma garanaysaa?
Waaye.
Markaa sheekeero cajiibaa buu iga sheekeeyey, wuxuu igu yidhi magaaladii waa ballaaratay.
Wax kale saaxiib kama wado.
Haye.
Akhyaari indhahay iska fahantaa oo iskaga baqdaa.
Beentaana maaha.
Waxaan gartay ninkaasi markaa inuu doonayo inuu mar labaad guursado.
Haye. Horta niyo ninka dhinacna waxbaad iskaga haydeen. Balaa niyo arrinka balaa adaaba kula taliyo.
Shaqadan ay gabadhu shaqaynayso waxay ku imanaya reerkii, ma garanaysaa, kala furfur oo isagiibaa dee confuse qaaday oo isagiibaa hadda wuxuu dhow yahay inuu, ma garanaysaa, dabaqo.
Haye.
Marka anigu inuu guursado waxaan leeyahay way fiicanta, waa fikir fiican.
Haye. Waa niyo anigu tala ilama muuqato magaalada ballaaratay.
Maxaa adiga talaa xaggaaga? Waaye.
Arrinna maaha.
Waaye.
Wax kaala kulmi, waxaad kala kulminaa de war looma hayo.
Haa. Waaye.
Marka anigu arrinkaas niyo ilama wanaagsana.
Magaalada bilaashadeedu waa runtiiyo timeka shaqaynayso isna in loo shaqeeyo u baahan yahay.
Haye.
Marka wuxuu leeyahay mar haddii iyada shaqaynayso, dee anigana waxaan u baahnay ubadkii cid noo shaqaysa.
Haye.
Marka ubadkii isaga mid ka shaqaysana hala raadiyo, iyaduna ubadka waxaa soo dhiciso.
Laakiin saa mid baan kula talin lahaa saaxiibkay.
Waaye, waaye.
Waxaa oran lahaa midho geedka saaran, midho guntiga ku jira looma daadiye. Waa rasmiga iska haysaan oran lahaa.
Naasayne, horta miyaad maqlayd baryahan labadaa indhood kumaan saarin walaale?
Naa waxaan ku dhaxaaway manaan maqnayne, bal ii warna xaaladada, iga warna Najmeerna warkeeda isii.
Najmo yarna waa sidii unbay isaga xanuunsanaysaa, way cabataa uno imika waxaaban islahaa aad u guurisid.
Dhibaato xanuun baaba jirta, maxaa guri noo keenay?
Xanuunkan awgii baan inanta u guurinayaa, ifahma.
Xaaweyn baan ku fahmay oo ma dhibaatadaas leeda inanta uga guuri? Imikun baan anigu warkaaga gartay. Ma waxay kula tahay dhibaatada hablaha loo geystay, jarjarka jirkooda iyo xubnahooga taranka la googooyey, ee dhibaatada xaddigaa leh aan anigu aan dareemi karin habluhu ay qabaan buu guur ka baynaya baad leedahay? Guurka Maxamed Jabin baad moodaysaa, Xaawaa?
Maxaad u odhanaysaa sootii loo dhisi jira hablaha?
Waxaan kuri way jiri jirtay inantan 9 jir lagu guursan, laakiin inagu xilliga 9 jirka lagu guursanayay ma joogno. Waxaa la ogaaday oo khubaro caafimaad ogaadeen inantu 18 jir iyo wixii kor ka sarreeyo inay guursan karto, aanay fiicneen in lagula degdego iyadoo hoos uga sii yar, iyadoo xaaladeeda caafimaad wax yeelaysa. Xaawa, maxaa ku dhex fahan inanteer miyaad qadimaysaa sad odhanaysaa?
Waa maxay dhibaatadan iyo waxaad ka sheekaynaysaa iyo xanuunkani? Waxaaba laga hadlayaa farxad iyo guure.
Guurkuna waa sax horta, tan nafina guurlaanka maba soo hadhaba hadda may fahantay. Hase ahaatee san horeba kuugu sheegay, inantu waa xilligay 18 jir dhaafta ka hor kadib inay guursato, aanay ka hor guursan, waayo si khubarada caafimaadku inoo sheegeen xilligaa xubnaheeda taranka ayaan una diyaargaroobin una bisleen inay dhasho ambase ay guursato.
Imikaa ku fahmaysay in haddun baynu isfahanaan ku macnaha waxaad ka hadlaysaa si xagga dhalmada.
Ha, sax baa tee wad. Imika maan isfahanay. Hase ahaatee waxaan kuu sheegayaa farxadda guurku sideedaba waa fircooni la'aan.